Bismillaahi raxmaani raxiim. Waqti wacan idil ahaantima daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka muuqaalka nolosha. Waa toddobaadlaha adahan oo kale ayaad ka daawataan TV-ga SBC xarunta Muqdisho uu ku leeyahay caasimadda Soomaaliya ayuuda kaga imaanaya. Toddobaadkan barnaamijka muuqaalka nolosha waxaan ku eegaynaa qaabka loo sameeyo xalwada iyo buskudka. Waxaana soo booqanay foornada ee dhanka ganacsiga ee Baasmoog eena lagu sameeyo xalwada iyo buskudka. Dhanka xalwada waa dhowr nooc, waxaana u sameeya wiil dhallinyaro ah oona lagu magacaabo Axmed Ibraahim Axmed Brode. Isagaana inoo sharxi doona qaabka uu xalwada u sameeyo, wuxuuna inoo sheegay in maalintiiba uu sameeyo 3 baaf oo xalwa, taasoo u sameeyo dhowr nooc, islamarkaana dhowr waxyaabood uu ku sameeyo. Waxaa jiri doonto qayb buskudka laga sheekeyn doono, waxaana inoo sharxi doono qof ku shaqale buskudka oo islamarkaana foornada ka sameeya. Goobta aan taaganahay waa qaybta hadda buskudka lagu iibiya, halkanna waa qaybta lagu sameeyo buskudka. Waxaan u gudbi doonaa marka hore waan sharxaad kooban idinka siin doonaa, islamarkaana Axmed Ibraahim Axmed Baroode uu ka faalon doonaa qaabka uu xalwada u sameeyo, waxyaabaha ku kalifay, inta daqiiqe ku qaadato, qofka ka iibsada, inta macaamiil uu leeyahay, iyo weliba inta meelaha ganacsiga xalwooyinka lagu gado uu xiriirka la leeyahay uu geeyo.
Mahadsanid. Waxaan ka bilownay 2002-dii aan xawlo karis bilownay, anigoon waxba aan aqoonin oo markaas dhalinyarta soo baxaysana ah, dhalinyarta soo baxaysa ah. Waxaan sameynay shirkadda Baasmoog ayaan kusoo biiray. In muddo ah markaan ka shaqeynay 2010-dii waan ka cararnay, anigoon farsamo fiican aanan aqoonin. Wixii ka dambeeyey farsamadii aan culeys saaray, heer waxaan gaaray aan ku baxsan karo meel walbo aan tagana aan kaga shaqeysan karo xafladii xawlada ahayd. Waxaan kaga shaqeeyey markii iigu horeyso oo jika xawlo aan fadhiisto shirkadda Baasmoog. Mar labaad Baasmoog anigoo la shaqeynaya, burburkii haddana mar kala dhacay, waxaan ku wareegay shirkadda Boqolsoon. 2 sano aan Boqolsoon lasoo shaqeeyey. Haddaan Boqolsoon lasoo shaqeeyey, waxay ii bedeleen xirfadeeda anigoo karis ku shaqeysanayo jika saaran. Waxay dhaheen dukaan gad. Dukaankii 2 sano kabacdi waa kasoo tagay, ileen qof shaqo u bartay fadhi wax ma uu taraayo. In muddo ah al-ultimo 2012-dii waxaan noqday nin macalinimadiisa bannaankay ku dhacday, kuna shaqaysan kara hal ul kaliya. Hebel waxaan ah meeshaan tago waa la shaqaysanayay, laakiinse maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah baa mahad iska leh. Waan ku kalsoonahay qeybta ee xawlada. Dadka qaar ma aysan ku sameeyaan guryaha ay cidaha leeyihiin. Aniga waxaa ii dheeraada ina cidda gurigeeda 2 kiilo xataan ugu kari karo. Marka maasha Allah, waxaan aaga mahad celinayaa Ilaahay baa hadda iska leh. Tan labaad, hooyadii macaaneed ee igu barbaarisay inaan ku shaqaysto xirfadeyda, iyadan igu guwaabisay, Ilaahay u naxariisto.
Xalwadoo kale hadda markaa ka sheekeynayno, dadku qaar suuqa bay tagaan, magac xalwo yaqaanaan, xalwo soo iibsadaan, laakiin kuwa qaara aaminsan in xalwadu saliidda ama subagta laga sameeyo kale. Idu adu ahaan xalwadan sameynteeda imise qarasha ku kacdo lacaga, maxaa suuqa looga baahan yahay, maxaa ayadu lagu sameeyaa, maxaa laga sameeyaa, maxaa la isku dardaraa, ilaa waa dhowr shay ama dhowr nooc la isku keeno?
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninba waa tabartii, ninna waa taagtii. Nin walbo tabartiisoo ku tashanaya. Dad waxaa arkaysaa xawlada sideedaba waxaa laga sameeyaa saddex nuucood. Meesha ugu yar waa 8 kiilo, meesha ugu weynna waa 16 kiilo. Dadaa arkaysaa 20 kiilo isku darsanaya oo 20 kiilo ka dhiganaya, laakiinse ma ahan farsamadeeda. Xawl waxay ka bilaabataa 8 ugu yaraan. Wixii laga sii yareysanaa wax adiga iska samaysanaya iska dhehaysid waayo, laakiinse markii shaqadeeda iyo nidaamkeeda la rabo waa 8 ugu yaraan. Waxaa ku xigta 10, waxaa ku xigta 12, waxaa u weyn 16. Marka waxay qof kasta ku darsataa, dad waxay iskaga darsanayaan 10 kiilo sokoray soo gadanayaan, waraangadii waxay soo gadanayaan, suuq yar iskaga darsanayaan, cadeydooda iskaga darsanayaan. Ninna wuxuu ku leeyahay aniga wax subaga cadeeya maba rabee, subag kaligiis igu kari, adeegiisa kumbot sida jooska oo kale. Dad tuminay ku darsadaan, dadna rubacay ku darsadaan, side ee alooro fiican ay u yeelato. Sideedaba farsamada annaga waa baranay, Muhiimadeedana waxay tahay sheyga wuxuu leeyahay inuu helo, hadduusan helin ma qurxanaanayo. Dadka badanaa xawlada way iska karsadaan oo ay ku fikiraan quruxdeeda, kuma fikiraan xawla miyahaa ii kari. Marka xawla miyaa ii kari waa laga fiican yahay. Dadka qaarkooda qarash adigoo gashay haddana aa isii daciifinaysa waa laga fiican. Qarash haddaa gasho wax yar inay wax kaaga halaaban waa laga fiican yahay. Marka xawlada waxaan sheegayaa aad iyo aad waxay muhiimadeeda u tahay inaan 16da aan laga badinin, 8na aan laga yaraysan, si qofku cunay dhadhan fiican oogaga helo.
Waa tahay, ugu yaraan imise kiilaad samaysaa adigu maalintii?
Aniga maalinka waxaa laga yaabaa 3 loor, 2 loor inaan soo sameeyo. Ileen hadda saa arkaysid jikadii aan wax ku karinaan dul fadhiyaa. Saakay markaa soo kac hal saac aan dabkaan shiday, waxaan kariyey 3 baaf oo xawlaha. Hadda teebka intaan inta joogo waqtigii kasoo haddaa sii bixi lahaa, baafkey kale oo isii degi lahaa. Jika ciidan aroos qabaan oo xaflad aroos qabaan aan rabaa inaan usoo diyaariyo, kadib kaga soo gadoomo meeshii. Meel kale jika kalena waa tagaa, waa soo diyaarinaa. Maalin waxaa diyaarinaya ugu yaraan 10 baaf, 12 baaf. Maalmaha qaarna maba arkaysid waxaa karis, waa anasanaya.
Waa tahay, kuwa saaka aad samaysoo kale saddexda baaf ee halka saacaad dib ku shiday, ma waxaa u geysay goob ganacsi miyaad geynaysaa mise dalabyo dad aad u geynayso qaas oo adig kuusoo dirsaday ahaayeen?
Dalabyo khaas ah oo xawlada Baasimo Company aad ugu riyaaqsano, marnaba ka go'inaa loo sameeyey oo si kal iyo laaba xawladooda loo sameeyo.
Ay ahaayeen.
Mar alaala markay soo dalbadaan sidaa ugu sameyn. Company Basmog sideeda waxay u badan tahay xawlada ee dalabka ah oo ay shacabweynaha kasoo dalbadaan, taasay ku xiran tahay.
Hay.
Marka waxaan sameyno badana aan sameynayno dalabay ku xiran tahay, laakiin hadda company aan geynayn isla markaas lagu gadaayo aan kan hadda aad duubatan keen kan maalin kasto 3 maalin, 2 maalin kabacdi, hal maalin kabacdi xawlaa loo kariyaa oo asiga dukaankiisa lagu gado.
Waa tahay, ma adigu taasaa samaynaysa, ma waxaa ku samaysay saliid mise subag?
Waxaan saa ka sameynayni waxaa la dhahaa isku dar. Isku dar macnaha dadka wixii qurxan lagu sameeyey. Isku darka waxaa waaye meesha ugu dambeysay dhexdhexaadka ahayd. Cadday saxan ma jirto, subag saxan ma jirto, waa meesha iskugu imaan lahayd.
Waa isku wada dartay. Dadka subaga saxdaa raba idin dhaha qaabkeed ulama caamishaan haddii mararka qaar suuqa uu subagyada ka go-an yahay?
Waa la macaamilnaa, waxaan oo la macaamilnaa waxay keestaan adeegay keestaan 3 liitro subag keliya ay ku karsadaan. Kabacdi xawladii alay lehe dareen fiican ay yeelanay ay ku kalsoontahay qofta, qofkii markaas oo khaasta waay qofka haysan wuxuu ku leeyahay ii diyaari, saasaan ku sameynaa.
Waxaa sidoo kale hadda marka laga soo tago dadka kaala shaqeeyo kala sameynta ama garab kugu siiya, waxaa kamid ah wiil aad adigu dhashay. Sidee xirfadan maanta adigu aad taqaana asigoo aad u bartay?
Horta wiilka aan dhalay xirfadan ma barin. Aniga dhalinyaro kala badan ay la shaqeyso aan keystaa, qof walbana sibay dadku wax u bartaa. Aniga waxaan arki jiray xawlada maalinkaan baranayay waxaa laleeyahay deg ee bii doon xawladiiyo wixii dhan laisku dardarayaan soo kori jiray. Haddana mar alaal markay bislaatay degrib waxaa laleeyahay bii doon xawladii caag ku jirta, sidaa arkaysa hadaayo kale ma ogaan kartid. Marka aniga farsamadeeda mar alaala markaan gacanta ku dhiga aan si nadiifaan u bartay, ma aysan sameynin taas. Cunug walba aan wax baro, cunug ila jira 2 bilood ama 3 bilood meese jirto. Cunug walba xirfadiisa markasaa u bilaaba ilaa dhammaad markaa tuso way ka bacdiba asigaan jikada loogu sabraa si fiican ugu kari karo, ka bacdina suuqoo galaa. Rag badan aan wax barin aan xaflad aanan ka qarsan hadda suuqu jiro. Hadda igaarkayga asigoo korle iga arkaayo oo markaa sameeyhayo korle ka fiirsanayo, haddaa deg waa ku kalsoonahay isigoo nal barin oo si toos toos shaqada loo siinin. Ilaan arday waaye, ardaygana shaqadan isla markiiba mala geli karo. Markuu maskaxdiisa wax qaado oo ardaynimadiisa uu kasoo baxo kabacdi si toos u qaadi doonaa.
Waa tahay, sameynta xalwadoo kale ma jirtaa dalab gobolada kaaga yimaado qaar oo aad u samaysood u dirto mise?
Aniga dalab waa igaaga imaadaa sideeda badanne. Dalabka markuu ka yimaado sida Abti Amiin oo kuu sheegayay, Walaweyn iyo Daafeed iyo Afgooy oo kale markuu tahay, aniga ani ushaydaan wataa, waa tagaa, waa usoo diyaariya dalabkoodoo diyaar ahan wiil ugu soo shubaa.
Wata ma xalwada ma intaad adigu ugu diyaarisaa mise meesha ayaga joogaanaad inaad ugu tagtaad ugu soo samaysaa?
Cidda meesha ay joogtaa loogu soo diyaarinaa.
Aad ugu soo samaysaa.
Haa, ilaa waxaan tagaa Jowhar, mar Kismaayaan tagay, waxaan kusoo sameeyey Boosaaso la dhahayo meel la dhahayo Suweyta.
Hay. Hay.
Adiga meelo badan magaalada oo dalab xawl aan kaga baxa. Hadda mar dhow 2 biloodaan maqnaa, waxaan jiray Boorama meel la dhahayo, dalab aroosyaan kasoo diyaarinayay, arooskaas dartiis oo soo karinayay. Markuu soo dhammaadana waa liisoo celinayay anoo qarashkayga siinaya.
Ilaa gobolada waa meesha qofka uu joogaad ugu soo.
Qofka meeshuu joogo farsamadeeda yaqaano waa isoo wacanaa, meeshiisaan ugu tagaya.
Ma jirtaa dalab Muqdisho noogu soo sameey lagu yiro Muqdisho aad ka qaaday?
Si fiican, dhowr talaboodaan sameeyey.
Haye.
Hadda dhow Sharma Arke uu ogaa anigoo dalabka sameyna, wuxuu yidhi dalabka le samey. Weliba waxaan isku ogeyn inaan u tago aan usoo sameeyo. Wuxuu yidhi baryaan xagga layskuma fiicno, dalabkooda u diyaari ee u gudbi, sidii adigana aad amaan u hesho lacagtaadana u hesho. Dalabka waa diyaarin waana dhiibnay.
Waa tahay. Goobaha ganacsiga ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho ma jirtaan kuwa xiriir oo fiican idin kala dhexeeyo, waxaad intuu samaysay geeya oo idinka aad ka iibsataan oo kale?
Si fiican, shirkadaha magaalada ku yaala.
Haye.
Anigiis horta nin meel la meehi oo alaab qarash adduunya haysta meehi, ilan waa nin farsamo wataan ah. Meel walba ee magaalada Muqdisho ee ku taalo waa la macaamilaa. Markay dadka ay kala maqan yihiin, shaqaalihii marmar aysan arkaynaa jirto, shaqaalihii ka maqan yihiin oo marna iyadoo shaqaale joogaan ada farsamadan iyadoo la kaashanaa lagu wacanayo. Marka waa ku shaqeeyaa xafladda, waa u tagaa.
Wata xalwadu ma sida buskudka kale lamid tahay? Buskudka mararka qaar deg deg haddii loo baahdo waa la helaa. Ayadu ma adigu muddaad u baahan tahay inaad qaadato lagu siiyo, mise isla had dirtan haddii lagu soo waco samee lagu yiraahdo waad samayn kartaa?
Mahadsanid. Waa sida aad sheegtay, aniga shaqadeeda waa horna waa kaaga sheegay, ilaan ulaan wataa, emergency hadday tahay xataa saacadaasaan kala tuuraa isla waqtigaas.
Isla hadda haddii waa tahay. Haddii ka waran agabyadii iyo wixii lagu dardaraya aysan kuu dhoweyn, maxaa xaal ah? Mise qofka kula soo hadlaya wixiis asigaa la imaanaya?
Hal midaan sameynaa markaas, qofku markuu isdhaho wixii emergency haddaan rabaa waan u baahanahay in lay diyaariyaan rabaa, lacag uu soo tuurna, isla markaas suuqa ka adeegaa. Ma ahan alaabtii dhan wixii dhan isku dul saaran, waa dultagaa u soo diyaarina usaaba haysta.
Oo labadaas mid madaad u dhexaysa. Waa tahay.
Waxyaabaha laga sameeyo maxaa ka mid ah marka?
Waxaa ka mid a wax laga maarmi karin waa saliidda iyo sokorta iyo waraangada, saddexda shay ee xawlada la'aanteed in waxba aysan soconaynin waay. Waxaa dheeraad ah jooska, heelka, shacfaraanka, sisinta, looska iyo subago saa'id ah. Maahan waxa muhiimadda aan laga leexa karin waa saddex shay.
Marka baafkanaad ku samaysaa
Qofkan aan ku sameeyaa digsiga caadiga 50 oo 25 kiilo kariska, cidaha kaaseed haystaan, saddex gasaca loo dhigaa lagu karinaa.
intaasaad ugu karisa.
Haa, alaabteeda waxay isku darsan ileen alxamdulilah waa farsamo iyo qaas oo aniga bartay, dadka kale ma ku samey karaan digsiga. Waa ay dhibi ama dhagaxay ka noqonay ama bajaq bajaqay ka noqonay iyadoo diif diif.
Wata marmarka qaar oo suuqa dansan yahay ma jirtaa waxba aan la sameyneynin ama ganacsigii xagga suuq geynta oo kale inay xunta oo kale oo idinku waxba aadan sameyn suuq qarash idinkaga
Laakiin aniga waaba tan ugu badan, ileen annaga waxaan gaadnaa aroosyada iyo xafladaha. Waxaa jirta wey aan waxba la qabanaynin oo la iska nasanayo. Hadda bisha Ramadaan oo kale waxaan shaqeynaa 25-ta dambo, shanta dambo ama 10-ka dambo, inta kale wax shaqaa ma jirto.
Marka faracyo kale ma leedahay oo marka laga soo tago tan hadda suuqa Maanaboole aan dhex joogno, meelo kale oo isla caasimadda Muqdisho ma ku leedahay faracyo?
Si fiican, si fiican.
Inta kamid ah
Meesha haddaa igiso oo waa soo maraya dhe Soomaali Jarmal laabkeeda, jikada anigaa saaran, jika kaloo Suuq Bacaad ku taalo iyadana sida saan oo kale anoo tan karinaa lisoo wacaa, waa tagaa waa soo karinaa. Mid kale oo Cabdicasiis ku taalo oo iyadana koronto ah way aan kusoo shaqeeyey oo boodigaas loo shidaa, hoos laga soo gees laga soo shidaa, jikada saan oo kale u samaystaa oo maar ah oo uu soo sameeyey. Laakiin inta badanna dalabkeedaan badnayn, laakiin dalabku wuxuu u badan yahay shirkadda Basmoog Company iyo shirkadda kale hadda aan ka shaqeeyo, Cubaadi Company.
Wata dabka aad ku karisoo kale intee ibise dhuxula karin karta, maadaama la rabana inaysan guban, la raba inaysan halaabin, dhuxul ahaan intee karin karta?
Horta baashaan dhuxul laguma kariyo, waxaa lagu kariyaa qoryaha.
Haye. Qoryo ilaa intee la eg?
25 geed halkii baaf. Markaad adiga istartiiba dabka marka ugu horeyso 30 ama 50 waa kaa cunee, laakiin wixii ka dambeeya 25 geed, 20 geed, 15 geed soo yaryarene. 15 geed ugu dambeyn waa markay kala kacsan tahay geedkana geed qurxan oo qaleel uusan ku yahay, waa ku xisaabtami kartaa, tartiib tartiib oo shidi kartaa. Laakiin dad waxaa jira aanba ku xisaabtaminoo shaqada degdega ay ka rabaan darteeda u sameynayo 1000 qori iska gashanayo, xawladoodna waa ka aamaa waa umaaree, mana dhadhamaysa xataa dhadhan ma leh.
Waa tahay, inta maalin ay ku guda jirto karinteeda ma jiraan caqabado kusoo wajaho kala kulantay?
Shaqooyinka taa la haysto, maasha Allah, waxyaaba badan aan iskaga dibirnaa. Wax fiicanna waa ka helnaa, marna wax fiican kama helno, laakiin lacagteeda ugu fiican bay waxay imaadaa maalmaha iidda ah. Maalmaha iidda waxaa helno, maalmihii kala soo dhaafna aan ku dibirnaa.
Waa tahay, xalwooyinka dhowr noocood ay leeyihiin, mise noocaad adigu samayn kartaa?
Aniga inta noor nooc oo xawla la sameeyo, subag hadday ahaa lahayd, hadday ahaa lahayd cadey, hadday ahaa lahayd, hadday baafka yar ahaa lahaa, hadduu baafka weyn ahaa lahaa, aadaan u kalsoonaa.
Waxaa jirto meelaha qaar ganacsiga waxaa laga yaabaa inaad ku aragto xalwooyin la yiraahdo saabuuni, xalwooyinka dhegdhegan oo kale ee dadku jecel. Taas ma jirtaa inaad samayso kale ama lagaa soo dalbado kale?
Hor dadka waa la siraa, wax saabuuni la dhahaa ma jirto.
Hay.
Xawladii oo baseelka ka bata waa miciida lagu micneeyay, baseelka ka bata waa lagu jarjaray.
Hay. Hay.
Marka dadka waxay la iska leeyihiin saabuuni, ma jirto saabuuni waxa la dhahaa, laakiinse xawladii aad teemka la rabay aysan degin, teem ka dambeeya degtay, dabkaana ka batay.
Waa tahay, Kismaayo kale xalwo ku caan ay tahay jirto, xalwo Kismaayo la yiraahdo kale.
Si fiican.
Ma isku dayda adigu weligaa inaad samayso oo adigu adoon xitaa lagaa soo dalban inaad isku daydo un inaad samayso mar?
Waa sameynay.
Hay.
Dhowr mar dad diyaarinay oo dalbada xawli Kismaayo nooceeda rabnaan dhahay. Noocaasna ma ahan wax biyihii iyo sokortii ka bedelan ma ahan, waa xawladii oo caano boor yar iyo liin dhanaan lagu daray. Kabacdi waxaa lagu dhahay xawli Kismaayo kisteer waa ka khafiif samaysa xawlada.
Naqshado badanaa jirto, dadku inta badan baraha bulshada markay fiiriyaan ee la yimaadaan oo kale. Waxaa jirta hadda naqshad hadda jirto hortore baraha oo kale caano lagu sameeyaa. Ma jirtaan xirfadda haddaad ku jirto xirfad ka dheeriya inaad barato sida sameynta caanahaas oo kale?
Si fiican. Insha Allah.
Ma ku hamisa weligaa?
Si fiican, haddana wadadeeda waaba haynaawo, ilaan shaqada intaa ku jirtid wax kale waa sii kordhinile mugta. Haddaada ka fadhiisanin, maalin maalin ka sii dambeyso shaqada waa sii kordhee, waana sii soconaysaa.
Dardaarankaaga ugu dambeeya?
Insha Allah.
Waxaad ugu dambeyn ugu tagaysaa ummadda ku daawanaysa inta xirfadan taqaana ee adiga aan kula aqoonin, maadaama adiga aad taqaano, inta hadda u baahan inay barato kale, inta ku haminayso si adigoo kale inay noqdaan oo kale, waxaad ugu kula dardaarmi lahayd?
Wallaahi waxbarashada waa muhiim, waxbarashada waa wax muhiima. Waxaana ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed, maadada ugu horeyso horta inuu qofka noloshiisa uusan kalsooni ku qabo. Hadduusan kalsooni ku qabin waxba ma baranayo. Kalsooni qofka hadduu isgeliyo, wax walba oo inoo barto oo ku taxalugo waa baranayaa. Mideeda kalena bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa inay qalbiga ka midoobaan.
Hagaaga khiyaarteena daawanaysaa, weli waxaad ku guda jirtaan barnaamijkeena ee muuqaalka nolosha oo aan toddobaadkan dhowr noocoodan kaga hadlayna. Waxaan ku soo qaadanay dhankan macmacaanka, buskudka iyo xalwada. Waxaan idinkaga sheekeennay oo weliba Axmed Ibraahim Axmed Baroodo idinkaga sheekeeyay qaabka uu xalwada u sameeyo. Haddase waxaan u gudbi doonaa qaybta lagu sameeyo buskudka, isla markaana wax ka weydiin doono qofka ku shaqada leh buskudkan ee sameeyo, waana Nuur Amiin Daada. Isagaana inooga warami doono qaabka u sameeyo xalwada iyo weliba inta macaamiila asigoo ku xiran iyo inta qof ee halkan imaato sida uu ugu sameeyo buskudka iyo sida uu wax la yeelo. Inta badan dadku markay foornada wax keensadaan, waxay meelaha lagu sameeyo ama buskudka waxyaabaha loogu talagalay sida burka iyo ukunta waxay ka keensadaan banaanka, balse maran goor horeysa la sii sheekaysana wuxuu noo sheegay in halkan markay dadku yimaadaan inta badan ayagu ay hayaan waxyaabaha buskudka laga sameeyo. Markiisa ayuu nooga sheekeyn doonaa.
Kambaniga Basmook Sweet Company oo qaybta macmacaanka, doolsooyinka iyo buskudka iyo xalwada, oo macnaha dadka macaamiisha mar walbana ay noo keensadaan, marna alaabta annaga aan hayno, marna ayaga alaabta ay keensadaan. Sidaas darteed kambanigan markaan ku bilaabeyna, mas'uulka weyn oo shirkadda kambaniga waa Cabdifataax Maxamed Yaro oo shirkadda iska leh. Mar allaala markaan inta imaan aan bilaabeyna macmacaankan, rag dhalinyaro badan oo xaafadahan maanabooli isa ka fafadhiyo xoogaa, alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay garab nagu siiyey, aan ku shaqa siinay, aan ku shaqa barnay, oo ugu horreeya ninka la dhahayo magaciisii Daadir Maxamed Culusow, Daadir Yuusuf Nuuxow, ninka labaad Daadir Xasan Cismaan Boqolsoon oo loo yaqaano Jeeri, oo degan degmada Boondheer, gaar ahaan xaafadda Ceel Muude. Kambaniga Baasmoog Company hadda dhalinyarada ka wada shaqeys badanaa waxay u badan yihiin dhalinyaro oo reer Boondheer ah. Markaan meeshaan bilaabayna, aniga iyo Cabdifataax Maxamed Yarow, anigoo ah Nuur Amiin Daad iyo Cabdifataax Maxamed Yarow, labadeena meesha kambaniga bilaabnay. Muddo markaan wadnina dhalinyaro badanaa isugu keenay oo iska baagamuunda ah. Hadda maasha Allah aan ku shaqa barnay. Nin dhalinyaro xoogaa muddo xataa markii inta u imaanaya inuu xoogaa madaxa ka xanuunsanaa oo haddana reestay, oo magaciisa la dhaho Cabdifataax Jiino, maasha Allah, dhalinyarada ugu firfircoon, ugu fudud qaybta buskudka.
Hadda dhalinyarada Baasmoog Company wax ka shaqeeya kulley dhalinyarada ugu yareeyo hadda meesha laga shaqaaleeyay waxaa ka mid ah Ilaas Axmed Tifo, nin la dhahay oo degmada Kaaraan macnaha ka socdo, waana ninkan dhalinyarada hoosteena fadhiyo. Nin kaleeto waxaa jira Cabdisalaan la leeyahay, asagana saas oo kaleete oo meesha dhalinyarada ku shaqo barnay, dhalinyarada aan meesha ku shaqo barnay ayuu ka mid yahay. Sidaas darteeda anaa Baasmoog Sweet Company waxaan ku sameynaa doolsho, toorto, buskut, xalwo, ladaloos, baalbaalo, ayub nooc macmacaan aan ku sameynaa meesha, ma fahamtay? Calaa itaxaal ilaa hadda hooshayni waa wadanaa, waxba nagama haleysno kulley. Taba qaybta xalwadana kulley nin baa qaabilsan oo walaalkay Axmed Ibraahim Axmediin la. Ani waxaan ka hadlayaa qaybta macmacaanka Sweet Company buskudka.
Waa tahay, markaan ka hadlayna buskudka oo kale, imisaa taqaana xirfadan buskud samaynta? Meeqa nashqadoodaad samaysaa? Maxaa kuu dheeriyood sii samaysaa?
Naqshadaha buskudku waa badan yihiin. Mid dhaadheer waa sameynaa, mid warwareeg waan sameynaa, buskud sabiib la waa sameynaa, buskudka kaleeto oo kan istaambada waan sameynaa. Adiga doolshooyin kala bedbedelan, sidii doolsho Masaarida oo Soomaalida ay yaqaanaan, doolsho Masaarida tan goosgooska u yaqaanaan oo kaleete, iyo sida doolshada caadiga oo aroosyada laga cuno oo kaleete, tan warwareega. Maasha Allah, adiga macmacaan badan aan meesha ku haynaa aan sameyno. Sida
Dhanka toortooyinkana, aroosyada iyo dhalashada iyo xafladaha gooniga loo
toortooyinka badanaa, toortada iyo aroosyada iyo waxyaalahaas markii nagala soo dalbado, ayadana rag khibrad u leeyahay kulley mar kastoo nagala soo xiriira waa sameynaa. Qaybta toortada wili waxaa aad uga fiican saaxiibkay Daadir Maxamed Cismaan Boqolsoon oo loo yaqaano Jeeri, oo dhalinyarada ku dheer degmada Boondheer, gaar ahaan xaafadda Ceelmuud, qaybta toortada.
Waa tahay, hadda shaqada aad haysaan waa buskud samayntii.
Si fiican,
Ma waxaa ku taala Soomaaliya meelal badan oo dhanka macmacaanka buskudyada lagu gado. Ma waxaad u samaynaysaan dalab hadda kaaga yimid dhanka buskudyada macmacaanka, mise shaqsiyaad ama dad family aad jirtood hadda u samaynaysaan shaqadan buskudka aad u wadaan?
si fiican. Annaga hor sideedaba shaqada buskudka markaan kaaga hadlo, annaga hor sideedaba shacabkan u taagannahay. Sideedaba markay noqoto aroos nagala soo dalbado iyo waa taqaanaa dadka qaarkiisana xataa markii waxay iska qabaan xaflado iyo aroosi iyo xataa qaarkiis rag baa dad baa xataa tacsiye ahaan iskaga samaysto buskudka macmacaan, waa subaxdii qaxwo iskaga ma garad. Buskudka qaabkaasaan wada sameynaa sideedaba markay macnaha aroos ahaato, adii shacabkaan u taaganaa marba siday nooga soo dalbadaan, waxaa anaga aan samaysana ma jirto.
Shaqadan hadda aad haysaan buskudka, ma suuqaad geenaysaan mise dad gooni aad u samaysaan?
Maya, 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 dad goonina ma u sameyn, suuqana ma geyno, shacabkaan u sameynaa oo deegaanka degmada Shibis iyo Boondheer.
Macnaa dad qaasaa idin keeno, idinka macaamiil ahaan idinkugu.
Haa, nacam, si fiican, si fiican, dadkaas khaaskaan u sameynaa marka.
Waa tahay, dadku iskuguma jiraan, dadna way keensadaan burka iyo waxyaabaha buskudka lagu sameeyo.
Sax, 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 si fiican,
Idinku ma jirtaa waxyaabo qofka lacagta keliya aad ka qaadayseen oo wax walba idinku aad u sameynaysaan?
si fiican, waa jirtaa, mar kastay dhacdaa oo saakayaaba ugu dambeysaba. Dad waxaa jira aniga ma ka gaaro macnaha inaan raashin soo qaatay iyo waxyaalahaas, macnaha intaasoo buskudaan rabaa, meeqaa liigu sameynaa asoo diyaar ah camal. Kambaniga waa u taagan yahay macnaha macmacaanka, waxyaala qalabka lagu daraayo iyo xalwada iyo buskudka, toortada iyo doolshada waa haynaa. Qofkii qarashkiisa watana qarashkiisaan ka qaadnaa, waa u sameynaa. Qofkii burkiisa iyo adeegiisa iyo sokortiisa balaakiisa wixiisa watana waa u sameynaa asana.
Waa tahay, dadku qaar markay sheeyaha macmacaanka sida buskudkan oo kale ay bartaan, magac buskud oo keliya haystaan, laakiin waxyaabo badan oo buskudkeena laga sameeyo.
Si fiican, si fiican.
Sharaxaad dheer naga sii dadkan fahansanayna fahansii inta waxyaabadu ka kooban yahay buskudka laga sameeyo.
Maasha Allah, walaashay Faadumo, buskudka wuxuu ka kooban yahay sidiisa banaan bur iyo sokor iyo kaadisooy iyo carfiso. Ilaan qof walbana hobiyuu leeyahay, isagoo bur iyo sokor iyo carfis lagu darsaday. Sida dadka qaarkiis waxay ku darsadaan timir oo kaleete, dad qaarkiis waxay ku darsadaan geedka loo yaqaan zabiibka, dad qaarkiis waxay ku darsadaan adiga sisin, ma fahante? Qof walba marka sida asaga hobbigiisa aan markaas ooga sameynaa, xaaladda oo markaas asaga noogu imaado aan ku qaabilnaa.
Waa tahay, buskudka hadda sida aad ka dhawaajiso kamid sawiibka iyo timirta waa dalabyo gooni ah oo dadka qaar meelo qaar waxyaaba ay kasoo arkaan baraha bulshada oo kale, waxaa laga yaabaa insaan oo kale wax ma samayn kartaan idin dhahaan.
Si fiican, ha ha si fiican, si fiican, si fiican.
Marka bal sharaxaadii naga sii qaabkaad ugu sameysaan dhanka maxaa la sheegay timirta iyo sabiibkaba, inta dhowr nooc uu ka kooban yahay.
Horta buskudka sabiibka waa hal nooc, buskudkan oo caadiga ahna waa buskud iska caadi oo sokor iyo ukun iyo saliidaa lagu daraa. Midka timirtana asagana waa mid nooc noqshad kala gooni. Sida hadda shacabka ay u badan yihiin 99%, 98% sida dadku u badan yihiin waa buskudka caadiga. Buskudyadan kaleeta macnaha oo timirta iyo sabiibkii waxyaalahaas dadka dad khaas ah oo xaflad iyo aroos khaas ah ma aha. Sida badanaa dadka waxay u badan yihiin buskudka caadiga ah, dhaadheerka iyo warwareega.
Waa tahay, xaruntan hadda ay suuqa Maanabooli idinkugu taalla marka laga soo tago, ma jiraan xarumo kale ama faracyo kale aad ku leedihiin magaalada Muqdisho?
Magaalada Muqdisho adiga meel badan waa ku laheen, laakiin ganacsigeena shirkad Baasmo Company Sweet wuxuu u badnaa Bakaaro. Bakaaraha markii dagaalo badan ka dhaceen, adiga meelayaal badan oo naga gubatay ayaa jirto. Hadda isku u dambeyntii intaan isaga soo koobnay, laakiin customer badan iyo dukaamo badan aan Bakaaro ku leheen, ilaa iyo 5 iyo 6 dukaan aan ku laheen.
Hadda inta uu kastamarkeenu kusoo ekaaday shirkadii hadda iskaga dhex shaqaysanaya, welina rajaan leenahay oo macnaha in magaalada Muqdisho dadka shacabka noo baahan inaan gaarsiino macmacaanka sida toortada, xalwada, buskudka, sisinta, ladalooska iyo waxyaalaha lamidka oo kaleete.
Waa tahay, gobolada dalkoo kale way ku yaryihiin Soomaaliya, meelo badan aad ku arki kartaan, laakiin gobolada qaar aaday u yaryihiin.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Ma isku daydeen ama fikir ah mid kusoo dhashay inaad meelo kale wax ka hirgelisaan sida gobolada?
Si fiican, waa jecelnahay adeer, hadda aadaan u jecelnahay. Hadda meelo badanaan rabnaa inaan hadda ka abaabulno Baasmo Company Sweet macala warshada, sida hadda aad arkaysiin idinkoo aad goobjoog ku tihiin oo aad duubanaysiin anagoo wax soo saarkeeda aad arkaysiin. Hadda dhowr meel aan rabnaa gobolada ka mid eh dukaaman iyo warshado noocaan oo kaleeto inaan ka sameyno oo wax soo saar ka soo sameyno. Weliba waxaan jecelnahay hadda aan aad iyo aad uga hanweynahay degmada Afgooye, busteejada meesha baabuurta magaalada Muqdisho ka soo baxday, inaan dukaan weyn macmacaan Sweet Company ka furno. Nin saaxiibkayga qaaliga ah oo hadda shirkadda igala shaqeeyo, dadka shirkadda oo aad iyo aad uga soo halgama ka mid ah, aan jecelnahay inaan u dhiibno kambaniga noocaas ah.
Waa tahay, qaybihii dhexaan gaarnay. Ugu yaraan hadda markaan ka sheekeynayno kale buskudka, dhanka gobolada weli ku guda jirnaaye, dalab gooni ah oo idinkaga imaado adi ahaantaada kusoo gaaray, waxyaabaha qaaska lagaaga baahan yahay ma jirtaa dalabyo gooni ah ee lagu soo dirsado gobolada weli?
Si fiican. Si fiican. Si fiican, waa jirtaa. Khaasatan macnaha dhinacan waxaan u badannaha, dalabkeyga wuxuu u badan yahay dhinacan Shabeellaha Hoose, Daafeed iyo waxyaala lamid ah. Horta anaga kambanigan muddo horta markaan kaagala hadlay ilaa muddo waxaan daba taagannahay aan furna maalintaan bilaabnay ilaa hadda waxaan u malaynaa sanadka 17aad inuu yahay. 17 sano ayaan xaadir ku nahay meeshaan. Sida hadda ninka injineerka nooga xalwada Axmed Ibraahim Axmed oo kaleeto, hadda nin weyn ah marigii inta la furay, asagoo asaga nin aad isaga dhalinyaro ahay. Intaas hadda aad kaga jeediin intaasuu kula ekaada shirkadaan aan isla joogno, waa garataan u malaynaa. Waa jirtaa dalabyo oo aroos oo daafeed iyo meelahaas ilaa iyo xataa zona Buur Hakaba iyo dadkii kalentiga aan wada lahayn oo macnaha intaan nagu yaqiinay oo guuray. Dad baa jira dabcan oo Boondheer ama Shibis iyo Madiini waa beri deganaa, macbil aan lahayn, dadkii oo daafeed ilaa iyo meelahan Shabeellaha Hoose marka iyo Janaali isaga guuray oo markay aroos qabaan kambaniga weli kama dheerin oo macnaha diyaaraan unahay dhahayaan oo dalabkooda noo soo dhiibta.
Waa tahay, goobaha ganacsiga kale xalwooyinka buskudka lagu gado kale isla caasimada Soomaaliya Muqdisho, xiriiro ma kaala dhexeeya oo xiriir oo ganacsi ma isweydaarsataan oo dhanka macmacaanka?
Si fiican. Si fiican, waa kala adeeganaa. Sida macnaha xalwooyinka oo horta macmacaanka waa badan yahay, waana kawa wada adeeganaa. Waxaan wada adeeganaa ninka la leeyahay Boqolsoon, kuwaan la leeyahay Baariyow, Baay iyo Bakool, Xaaji Soomane, anagoo ah shirkadda Baasmo Company Sweet. Macnaha kulley macmacaaniistaan islanahay, waana iswada naqaanaa, kulligeena waa iswada naqaanaa oo xiriir baan leenahay, waa kala adeeganaa.
Waa tahay, inta hadda xaruntaan ku guda jirno inta badan waxa idila shaqeynaya waa rag, waxa buskudka sameynaya waa rag, dumarkan waa lagu barto waxyaabaha qaar inay sameeyaan ama ay u farfudud yihiin.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Kambanigan ma jirtaa dumar idinkala shaqeeya waxyaabahan hadda naqshadeynta buskudka iyo sameynta?
Mahadsanid Faadumo. Waa jirta hadalkaa sheegaysa, buskutka waa dumarna waa sameeyaa, ragna waa sameeyaa. Sida inta u badan kama baxsan karto dumar, sababtoo ah dumar waa iska jilicsantaa sida aa ku taqaanid. Hadda meeshaan macnaha hadda ninka ugu dhalin yar wiilka ilmaha kambaniga ka shaqeeya, ninka ugu daad yar waa ninkii hadda inta ka kacayay, ma fahmay? Asagaa markay ugu yartahay wuxuu sameyn karaa maalintii 70 kiilo, 60 kiilo oo buskud ah. Ma u malaynaya dumar inay 50 kiilo, 60 kiilo ka baxsan karto. 50 kiilo, 60 kiilo bur ah dumar kama baxsan karto.
Oo ragga keliya ku dhigta.
Hadda markaan kaaga soo qaada ninka la leeyahay Cabdifataax Jino oo kale, 80 kiilo sameeya, waa nin rag. Daadir Xasan Cusmaan 100 soonaa jiro, 120 kiilo laba loor loo keenaya iska sameyna, ma fahanti? Marka kama baxsan karto dumar, waxay ka baxsan kartaa 2 kiilo, 3 kiilo waxaa u malaynaa oo xaafada gabara la gudayo, waxyaala noocaas sidaan qiyaasaya.
Laakiin naqshadeyn gooni ay ku dheer yihiin jirto dumarka la isdhihi karo alla ilahay ayagaa ku fiican insaan oo kale ay sameeyaan.
Waa keensanaa marka qaarkiisa dumarka waa keensanaa oo kama marna, laakiin sida daaragtiga shaqada meeshaan shaqada xoogay leedahay shaqadan, ma fahanti?
Markaad keensanaysaan oo kale ma shaqaale rasmi ay idin yihiin mase dumar qaar waxaa jirta naqshadeynta ku dheer oo dalab ku imaada, ayagana ma dalab idinkugu imaada?
Dalabay noogu yimaadaan, sida gabadh islaamaha noo sameeya baalbaalowgo kaleete. Geed waxaa jirta isagana ay galaas ku sameeyaan cun la leeyahay macmacaanka ka mid ah. Islaam baa noo sameysa oo reer Boondheere. Markay macnaha noo imaadaan waxyaalihii dalabka shaqada islaamaha markay yimaadaan gabdhaha waa wacanaayo, si gooniyaan la heshiina, ayagaa noo sameeya, laakiin kambanigan anagaa ku sameysana.
Waa tahay, dhanka ganacsiga bal iiga waran sida uu. Waa tahay, guud ahaan barnaamijkii muuqaalka noloshaad ka daawanayseen TV-ga SBC xaruntiisa Muqdishona waa naga intaa. Waana filayaa barnaamijka muuqaalka nolosha daawadayaal in waxyaabo badan Oo aad kaga bogateen dhanka samaynta buskudka iyo xalwada, oo inta badan waxyaabaha macmacaanka dadku jecel yihiin ayay qayb ka tahay, iyadoona sharaxaad badan laydinka siiyey. Hase ahaatee barnaamijku waxaa isku soo dabriday oo gacan weyn iga siiyey Sharmaaka Xuseen dhanka farsamada iyo weliba kaamirada. Waxaan kaga mahad celinaya Mukhtaar Cabdi Aadan. Anigu waxaan ahay Faadimo Cabduqaadir Xasan, waana idinla socodsiinayay barnaamijka lamid ah. Inta dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaasi nabadgelyo.